Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan joogo xafladan amba workshopkan, anoo ka mid ahaa guddidii qandaraasyada qaranka ee labaad 2010-kii. Waa ii sharaf inaan maanta aynu wada joogno. Waxaa kaloo jecelahay in mahad celiyo guddida imika hawsha gacanta ku haysa iyo guddoomiyahooga. Waxaa ii muuqda aragti aan is leeyahay waa aragti aynu wax ku bedeli karno mustaqbalka. Waxaa kaloo sharaf iyo qiimeyn oo ah inaynaan maanta qof ajanabi nala joogin. Documentkan intan leegayna hor yaalla, habraacyada iyo xeernidaamayaashana muwaadiniin Somaliland inay inoo diyaargariyeen, runtii waa sharaf aad iyo aad ugu mahadsantahay. Haddaan kusoo noqdo ujeeddada kulankan, sida ku qoran boardkeena waa xeer nidaamyaha iyo habraacyada si waafaqsan qodobkiisa 108aad ee xeer 82/2018-ka amba xeerka guddida qandaraasyada qaranka. Waxaad xaq u leedihiin inaad soo saartaan xeer nidaamyayaal iyo habraacyo lagu maamulayo nidaamka qandaraas bixinta qaranka. Marka waxaan is leeyahay waa shaqo ka mid a howlihii aad gacanta u hayseen. Waxaan jeclaan lahaa inaan waqti badan idinla qaato, laakiin shir kalaan leeyahay oo aad baan uga xumay inaynu wada joogno, maadaama waxoogaa waayo aragnimo u leeyahay nidaamka procurementka Somaliland. Laakiin waxaan jecelahay inaan kelmadayda sii horreysiiyo. Waxaan jiray waxaa loo yaqaana PFM-ka amba dubhabeynta maaliyadda Somaliland. Waxay soo bilaabantay 2010-kii. Waxaa waday bangiga horumar, Bangiga Adduunka. Waxaan xusuustaa shirkii koowaad ee lagaga hadlayay procurementka oo ka dhacay 2011-kii, oon ka qayb galnay aniga guddoomiyihii hore ee Aadan Nugaal. Faham fiican oo laga haystay wax loo yaqaano procurementka may jirin, laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiya xeerkan xeer 82/2018-ka qodobadiisa 29aad ilaa iyo 70aad waxay ka hadlaya waa naadinta iyo nidaamka loo marayo. Waxaad moodaa maalma maalinta ka dambaysa inuu dalkani horumar uu kusii socdo. Waxaa kaloo jecelahay inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto guddidan, amba ha dhowto ha noqoto guddi amba ha noqoto authority, wuxuu xaq u siinayaa xeer 17 qodobkiisa toddobaad inay dhammaan qandaraasyada qaranka ee dalkanu bixinayo inay maraan hay-adda qandaraasyada qaranka. Marka waa xeer qofkii sameyn waayaana waa xeer jebin. Xeer jebintana waad ogtihiino waxaa lagu waayaa xilka iyo waajibaadka. Marka waxaan leeyahay meeyarada iyo hay-adaha madaxa bannaan, waa laydinku eedayn karaa oo goluhu idinku eedayn karaa haddii aad breach garaysaan ama aad jebisaan xeer ka mid a xeerarka. Waxaan ogay inaanay dowladaha hoose inta badan u hoggaansanayn in ay isticmaalaan xeer 82/2018-ka. Marka waxaan ku talinayaa in si waafaqsan wixii anaguna haddaanu nahay wasaaraddii howlaha guud waanu kala shaqaynaynaa, haddaanu aragno qandaraas la bixinayo oo aan marin nidaamka guddida qandaraasyada qaranka, awood sharci baad u leedihiin. Baryana ma aha inaad ka wada hadashaan. Waxaad u diri kartaan ciidanka. Ciidanku wuxuu yahay waa ilaaliyaha sharciga amba waa law enforcement agency weeyaan, iyaga sharciga ilaaliya. Marka waxaana ila tahay qodobkaa in lagu soo noqdo, xeer jebintana laga daayo. Xeer 82 waa xeer maray dhammaan procedure-kii sharci, hadday noqoto golihii baarlamaanka iyo golihii wasiirada iyo saxiixii madaxweynaha way ku dhaceen. Marka runtii waxaan jeclay qodobka in lagu baraarugsanaado. Ugu dambayn, waxaan aaminsanahay xeerkan wuxuu soo kordhiyey is-aamin dowladdii iyo ka dhexeeya bulshadii Somaliland. Maanta waad ogtihiin waxa ka soo qayb gala mashaariicda ay guddida qandaraasyada qaranku bixiso in ka badan mararka qaarkood 100 shirkadood baa ka soo qayb gala. Iminka annagu waxaanu gacanta ku haynaa xeer nidaamyihii shirkadaha dhismaha iyo injineerada. Waxaanu ka wada shaqayn doonaa si aynu harmonize isku waafajin lahayn xeer nidaamyayaasha annaguna na siinayaan xeer 71/2015-ka iyo xeer nidaamyaha uu idinkooda siinayo xeer 82/2018-ku, sida aynu isku waafajin lahayn.
Waxaa kaloo maanta sharaf inoo ah si guud Somaliland waxaan haysanaa bini-aadan marka la doonaya in la bedelo, waxa bedela waa human capital. Dad aqoon-yahana oo muwaadiniina ayaa maanta dhammaan document kastoo Somaliland ka soo baxa diyaar gareeya. Xagga ay 2010-kii ka hor dad ajanabiya laynoogu yeedhi jiray, waxaa maanta maragkaca inoo ah la taliyaha guddida qandaraasyada qaranka ee maanta inoo soo diyaariyay dhammaan documentiyada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa muhiim ah hay-ad kasta iyo wasaarad kastaaba inay isticmaasho, ay ka faa'iidaysato dhalinyaradeenna wax soo bartay ee dalka gudihiisa iyo dabadiisa ku soo bartay. Waxaan u malaynayaa wasaaradeyda sagaalka waaxood qof degree ka hooseeya ma jiro, master degree iyo degree baa uga hooseeya. Marka waxaynu u baahanay inaynu is aaminno. Ma aaminsani inay cid bedeli karto qof dabadii nooga yimaada. Waxaa kaloona aad iyo aad usoo dhaweynayaa aragtida la taliyaha oo ahayd in innaga lafteenna xagga nimanka Uganda iyo Gaana u tegayno, in innaga Africa waxay noo soo doonato. Waxaanan aaminsanahay kartidaana waanu leenahay, aqoontaasna ummadda Somaliland waanu ka ognahay oo waad ogtihiin in Soomaalidu ay ninkii la odhan jiray Cabdiraxiim Caabi Faarax oo kale iyo dalka China la yidhaahdo maanta aan ognahay inuu yahay quwadda koowaad ee dhaqaalaha. Maalin buu nin Soomaaliya u doodayay, UN uga doodayay. Markaa kartidaana waanu leenahay, awooddaasna waanu leenahay, aqoontaana waanu leenahay. Markaa runtii hiraalkaa amba aragtidaana waan soo dhaweynayaa.